Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo gabagabeeyey kulan lagu gorfaynayey waxyaabihii ka qabsoomay iyo guulihii laga gaadhay mashruuca u gargaaridda dadkii abaaraha 2017-kii ay saameeyeen ee uu maalgelintiisa lahaa Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, kaasi oo ay si wada jira u fulinayeen dowladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Save the Children. Kulankan oo agaasinkiisa iyo qabanqaabadiisa ay lahayd hay-adda caalamiga ee Save the Children ayaa waxaa maanta si weyn loogu gorfeeyey howlihii kala duwanaa iyo halkii loo baahnaa in mashruucaasi uu soo taabtay oo bulshada uu gaadhay. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mas-uul ka socday urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale mas-uul isagu ku hadlay afka hay-adda Save the Children, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan oo muhiimaddiisu ahayd in lagu soo gabagabeeyo mashruuca taageerayey la tacaalidda abaaraha ka taageerayey Somaliland oo uu fangareeyey African Development Bank oo soo marayay IGAD, Save Children iyo dowladda Somaliland oo NADFOR iyo wasaaradda biyuhuba ay ku jiraan ay fulinayeen, oo runtii si official maanta loo soo xidhayay. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay ka geysatay dowladdu, sidii ay uga qayb qaadatay iyo sidii maad aragtay fiicneed ee mashruuca loo dhammaystiray. Waxaa kale oo qayb ka ahaa inaan isla eegno xaaladda Somaliland ee abaaraha hadda taagan, si aan u ogaano xaaladdu halkay marayso iyo taageerooyinka kala duwan ee loo baahan yahay. Runtii waan mahadnaqaynaa African Development Bank oo mashruuca fangareeyey iyo IGAD oo si wanaagsan u coordinate garaysay ama u xidhiidhisay mashruucaas. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkaa markaa maanta waxay noogu dhan mashruucaas oo si guul ay noogu soo dhammaystirmay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda ka socday iyo sida warbixinada muhiimka ay soo bandhigeen oo runtii taabanaya, ina tusayana baahida jirtaa intay leeg tahay, dadaal badanna uga baahan Save Children hadday tahay IGAD tahay iyo cid kasta oo wax ka geysan karasaba. Runtii aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa.
So first we have to thank the ADB, African Development Bank, for availing the fund for this project implementation and IGAD taking responsibility to support its member states as a third party to execute this project. And we also thank NADFOR for its remarkable engagement, guidance, monitoring, support.
Wixii intaa ka dambeeyeyna agaasimaha hay-adda kahortagga aafooyinka ee Somaliland ee qaybta qorshaynta hay-addaasi, Sharmaaka Cabdi Muuse, ayaa isaguna soo bandhigay faa'iidada mashruucaasi iyo sidii uu fulay.
Aan doonaya inaan idinka mahad celiyo iyo afka xukuumadda maxay tooleen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka oo mashruucan si dhow ugala shaqeynaysay markaa maxay tooleen hay-adda Save the Children iyo ururka IGAD. Markaa mashruucan wuxuu khuseeyun in la taakuleeyo dadkii abaaruhu ay saameeyeen 2018-kii. Waa yar jiitamay arrimo farsamo awgeed, laakiin waxa weeyaan dee muddadaaba shaqadu way socotay oo waxa weeyaan dee dadku waxa weeyaan exactly gargaarka way helayeen, ha u badnaadaan raashin iyo markaa iyo biyo. Doorka ugu weyn waxaa ka qaatay oo ka geystay xukuumadda. Hay-aduhu door weyn ka geysteen, laakiinse door weyn ay xukuumaddu ka geysatay oo aada u ballaaran run ahaan. Taana inaynu de hoosta laga xariiqo run ahaantii waxa waa mid meesha ku jirta. Marka doorkaa weyn xukuumaddu ka qaadatay. Marka waxaan doonayaa haddaba xukumay abaarahana way nagu soo noqnoqdeen. Waqti xaadirkana waxaa taagan abaar baa taagan oo warbixinaheedaan halkan maanta ku kala qaadanay, oo maxay halkii u sareysay warbixinihii laga soo saaray xafiiskii ugu sareeyay qaranka laydinkula wadaagay. Waxa weeyaan marka waxaanu idin reebnaa baan aaminsanay inaanay jirinba.
Waa Hori Axmed Ori on Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.